Madasha Online ayaad nagala socotaan. Wararkii ugu dambeeyey xaalad cakiran oo Somaliland ay wajahayso iyo madaxii sirdoonka Muuse Biixi Cabdi u qaabilsanaa guud ahaanba Somaliland oo Garxajis ahaan shaqadii looga eriyey, qof cusub ayaa lagu bedelay booskiisa. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaaminayo ayaa waxa ay si weyn ugu kacday xisbiga Wadani oo ay ku tilmaameen inuu la saftay argagixiso caalami ah oo Laascaanood ka dagaalamaysa. Fu'aad Shongole iyo weliba ciidan tiro badan oo uu watana Somaliland ayaa sheegtay in gudaha uu usoo galay Laascaanood, halkaasna ay doonayaan in ay ka dagaalamaan. Maxaa ka jira warkaasi? Laascaanood se Al-Shabaab ma ku sugan yihiin? Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan barteena aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Warbaahinta Madasha Online had iyo goorba waxay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya, waana warbaahin madax bannaan oo dhexdhexaad ah, si daacadnimo ahna kuugu soo gudbinaysa xogaha saxda ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba ka jira. Wararka la helayo waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi shaqadii uu ka eriyey madaxii guud ee sirdoonka Somaliland, kaasi oo kasoo jeeday beesha dhibka weyn ku haysa Muuse Biixi Cabdi ee diidan in uu si gardaro ah dadka ku weeraro, Somalilandna uu kusii xukumo si madax adeeg uu ku dheehan yahay ee Garxajis. Korneel Muuse Biixi ayaa shaqadii ka eriyey taliyihii sirdoonka Somaliland oo beeshan u dhashay, waxaana uu ku bedelay sarkaal beeshiisa ah oo Habar Awal ka soo jeeda, sida ila lagu kalsoon yahay ay warbaahinta usoo gudbiyeen. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in qof ka soo jeeda beeshaasi uusan hogaamin karin sirta guud ee Somaliland, islamarkaana uu aaminsan yahay in la joogo xilligii saxda ahayd ee isbeddel lagu samayn lahaa. Korneelka oo aad uga caraysan jabkii soo gaaray ciidamada Somaliland ayaa hadda u muuqda in indhaha ay u kala furmeen, islamarkaana uu raadinayo dad usoo gudbiya siraha reer SSC oo ay ku adkaatay sirdoonka Somaliland si caadi ah in ay u helaan. Haddaba tan iyo markii uu jabka ka soo gaaray ciidamada Somaliland Gooja Cadde iyo dhulka kale ee SSC ilaa iyo Guumeys, waxaa muuqata in madaxweynaha Somaliland uu qaaday dhowr tallaabo oo muujinaysa in isku dayo kale uu sameynayo, iyadoo digniino culus laga soo saarayo si kastoo isbeddel uu sameeyo Muuse Biixi Cabdi in ciidamadiisu ay mar kale weerar ku sameeyaan dadka reer SSC, oo haddii taasi ay dhacdo mid ka xun ay ka dhici doonto, taasna loogu magacdari karo haafqiyaame. Haddaba Muuse Biixi Cabdi shaqa ka ereyadiisa madaxii sirdoonka guud ee Somaliland wax badan miyay kusoo kordhinaysaa xaaladan? Dad badan ayaa rumaysan in waxba aysan kusoo kordhin karin, guulna aysan gaarsiin karin Somaliland, laakiin halka arrin ee meesha taala waxay tahay in Somaliland ay xilligan u baahan tahay in dhaba nabadeed ay wax ku raadiso, nabadaas oo ah inay nabadgeliso dadka reer SSC, danahooda gaarka ahna ay qabsadaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo marba derbi madax ku garaacanaya ayaa waxa uu aad uga gelgelinayaa, iyadoo waqtigiisii xafiiska tegista uu dhow yahay, ciidamo badan looga dilay SSC, kuwo kale maxaabiis ahaan loo qabtay oo saraakiil ay ku jiraan, iyo hub badan oo laga furtay. In uu iska seexdona way ku adag tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba qof walbaahi oo kasoo jeeda Garxajis dareen gaar ah ayuu qabaa, ma gaar ahaan marka la fiiriyo daawadayaal dadka ee Muuse Biixi Cabdi horey u taageersanaa ee Somaliland xilalka waaweyn ka haya, kuwaasi oo isweydiinaya xaalka iyo halka uu ku dambeyn doono, maadaama la rumaysan yahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax kasta uu samayn karo, xitaa ay mararka qaar ka qaban karto in isaga uu isku qarxiyo goobihii laga qabsaday ee dhulka SSC. Dhinaca kale ee wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xisbiga Wadani uu weerar xooggan ku yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka xukuumaddiisa ayaa yidhi xisbiga Wadani wuxuu si cad ula saftay argagixisada ka dagaalamaysa Laascaanood. Dhibaato ciidanka qaranka soo gaartayna ma jirto aan ahayn midda Wadani uu gaarsiiyey. Xisbiga Wadani ayaa si cad dhowr jeer oo hore uga hadlay xaaladan, islamarkaana tilmaamay in musiibadii ka dhacday Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo Muuse Biixi Cabdi, isagana uu madaxweyne ka yahay Somaliland.
Faysal Cali Waraabe iyo weliba ninka kale ee isaguna hogaamiya xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer oo hore warbaahinta la hadlay, war-saxaafadeedyo soo saaray, mowqifkoodana caddeeyey. Inkastoo markii ciidamada Somaliland jabka culus ay la kulmeen ay bedeleen mowqifyadooda, islamarkaana ay sheegeen in tuuto ay xiran doonaan. Haddaba marka arrimahan oo dhan aad kusoo xooriso daawade, waxaa kuusoo baxaysa in khatar weyn ay ka jirto Somaliland, islamarkaana Somaliland la odhan karo dhabbihii burburka ayay cagta saartay. Inkastoo qof kastoo Soomaali ah uusan xilligan jeclayn in dhulkaas nabadda lagu maalayay burbur uu ka dhaco, haddana Muuse ayaa lagu aaneynayaa inuu sabab u noqon karo in qalalaase ay gasho Somaliland, sababtuna waxay tahay in xalkii doorashada isaga uu ka dulbooday. Haddaba marka la fiiriyo daawade, waxaa sidoo kale Somaliland ay soo saartay war dad badan ka nixiyey oo ku saabsan in Fu'aad Shangolle iyo ciidamo badan oo uu wato oo ka soo jeeda Puntland ay gaareen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo doonaya halkaasi in dhibaatooyin waaweyn ay ka geystaan. Warkan Somaliland ay soo saartay ayaana looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda xilligan jirta iyo sida markaasi Somaliland ay ula socoto dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha magaalada Laascaanood, oo ay tilmaameen in shakhsiyaadkan iyagoo dana gaar ah leh ay markaasi doonayaan in qalalaasi ay kasii bilaabaan dhulka gudaha Somaliland sida hadalka loo dhigay. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay inay sare u kacday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo gaaray magaalada Laascaanood. Dowladda ayaa xaqiijisay in Fu'aad Maxamed Qalaf Shangolle iyo 600 oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay yimaadeen Laascaanood labadii maalmood ee u dambeeyey, islamarkaana ay rabaan in buuraleyda gobolka Sanaag ay ka samaystaan fariisin. Wararkan ayaa wax xaqiijin ah oo dheeraad aysan soo bandhigin Somaliland, hase ahaatee wasaaradda arrimaha dibadda war-saxaafadeed ay Ingiriis iyadoo lagu soo qoray ay soo saareen waxay u direen beesha caalamka. Al-Shabaab ayaa koonfurta dalka Soomaaliya dagaal weyn uu uga socdaa, kaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan furmaha dagaalka. Muddo ka badan sanadna kooxdan waxay lumisay dhul aad u baaxad weyn. Amiiro ayaa laga dilay, dagaalamayaal badan ayaa laga dilay, waxaana ay ku qasban yihiin sida la rumaysan yahay amiiradooda kuwa ugu mayalka adag inay isaga baxsadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayna raadsadaan meel gabaad leh. Horey SC waxay u beeniyeen in ay ku dhex jiraan dad markaasi Al-Shabaab ah, waxayna sheegeen dadkan inay yihiin dad caadi oo deegaanka ah oo wax dhibaato ah aan qabin. Madasha Online oo arrintan baaristeeda isku dayday ilaa iminka nooma suuragelin inaan helno xog dhammaystiran oo arrimahaasi la xiriira. Madasha Online ayaad ka daawanayseen muuqaalkan boggeena Facebooka, iminkaba inaad soo raacdo ayaan rajeynayaa oo 39,000 oo qof ay saaxiib nagu leeyihiin. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo had iyo goorba diyaar u ah inay kuusoo tabiso warar xaqiiqda ku salaysan gudaha dalka iyo dibaddana la xiriira, u adeegaya midnimada Soomaaliweyn, sidoo kalena u adeegaya guud ahaanba la dagaalanka qabyaaladda iyo argagixisada. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.